Ugu yaraan 48 qof ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay magaalada Ladoni ee galbeedka Kenya fiidnimadii Jimcihii, kadib markii gaadhi xamuul oo siday koontiinar shixnad ah uu wadada ka baxay, kadibna uu jiiray dhowr baabuur, ay sheegeen booliska oo goobjoogayaal ahaa. Muuqaalo laga soo duubay shilkan oo ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah ayaa muujinaya burburka baabuurta iyo mootooyinka oo ay barbar socdaan bas yar iyo baabuur kale oo xamuul ah oo burburay. Taliyaha booliska gobolka Tom Madoria ayaa sheegay in dhimashadu ay mareyso 48 fiidnimadii Jimcihii. Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sheegtay inay gaadhigan xamuulka uu jiiray in ka badan lix baabuur, islamarkaana uu dilay dad lugeynayay, waxayna intaasi ku dareen in ka badan 20 dhaawac ah ayaa sidoo kale loo qaaday cisbitaalka deegaanka. Dalku waxa uu la murugaysan yahay qoysaskii eheladoodii ku waayay shilka bahalnimada ah ee ka dhacay magaalada Landoni, ayuu madaxweynaha Kenya William Ruto kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Shilkan ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay wadooyinka dalka Kenya. Sanadkii hore 34 qof ayaa ku dhintay bartamaha Kenya kadib markii bas ay saarnaayeen uu ka dhacay buundo kuna dhacay webi. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.